Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa Maraykanka oo bilaabay masaafurintii ugu horreysay. Waxaan ogsoonayn in asbuucyadii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay masaafurinta iyo Trump tallaabooyinka la xidhiidha soo galootiga in dalalkooda uu dib ugu celiyo, iyo weliba qaabka uu ku bilaabay oo ahaa qaab argagax leh oo ciidamadii ugu badnaa lagu fasaxay isteedyada si markaas ay usoo qaqabtaan dadka soo galootiga. Dadka soo galootiga laba qaybood ayaanu kala qaadaynaa: qayb xabsiyada ku jirta iyo qayb shaqaysanaysa oo weliba canshuur bixiyaala qaarkood oo baasaboorkii weynaa un aan weli helin, laakiin haysta warqadihii shaqada oo shaqaynahaya oo lacago laga goosto. Dhammaan Trump wuxuu yidhi ciddii sharci darro kusoo gashay dalka waa la qabanaya. Qaar Soomaaliya ayay ciidamadu xabsiga dhigeen oo ay taxaabeen, waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana uu shalayto Trump uu soo diray laba diyaaradood oo kuwa militariga oo waday maxaabiistii ugu badnayd ama masaafurintii ugu badnayd oo dadkaas markaasi dalkooda dib loogu celinaya, sida dalka Colombia. Dalkaas ilaa laba diyaaradood oo militariya ayaa lagu soo qaaday dadkaas la soo celinayo ee dalkooda dib loogu soo celinayo Colombia. Markii uu Trump soo qaaday, mucjiso la yaable ayaa ka qabsatay iyaga iyo Colombia. Maraykankii fooda ayay isdareen. Madaxweynaha dalka Colombia Gustavo iyo sidoo kaleeto Trump ayaa dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey warbaahinta caalamku ay aad u hadalhaysay halka xiisadooda ay gaadhay, meeshii ugu xumayd ayay ka gaadhay. Haddaba Trump arrintii waa ka laabtay, gefkii iyo khaladkii uu ku sameeyey Colombiyana waa ka noqday. Muxuu haddaba go-aan noocee ayuu qaatay? Ma layska daynayaa dadkaasi lasoo masaafurinayo ee dalkooda dib loogu soo celinayo ee Trump uu sida xoogga uu kusoo qaqabanayo? Ma aqbalayse madaxweynaha dalka Colombia Gustavo? Miyuu aqbalay go-aankii Trump? Maxaa lagu heshiiyey? Labada dhinacba war baa ka soo baxay, waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa cabsida xooggan ee ay qabaan dadka shacabka ee weliba gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee in la soo celiyaa, iyo weliba tallaabada Trump uu qaaday ee hadda la xidhiidha qaqabashada dadkaasi, saamaynta dadka ay ku yeelatay. Dhanka kaleeto, intaasoo keliya meehe, wuxuu saameeyey go-aankan Trump dadkii sida sharciga ku dhoofayey ee hay-adaha ay qaadayeen, sida qaxootiyadoo kale ka baxayay. Dad aada u tiro badan ayay musiibadaas Trump uu gacmihiisa ku keenay iyo afkiisa ay ku qabsatay garoomada, iyagoo guryahoodii soo gatay, xoolo waxay lahaayeen xaraashtay, boorsooyin ku gurtay, shoobin adeegtay, dadkoodii soo macsalaameeyey, garoonka gudihiisa ku jira. Waa garoonka gudihiisa ayay go-aanka Trump uu soo baxay, halkaas baa laga celiyey. Bal ee weliba hay-adihii waday qaarkood waaba ka kala dhunteen baa layidhi, oo halkaabaa lagaga tegayba. Waxaa la yidhi gawaarida raaca dad raacaysaan. Iyadana musiibada xoogga leh ee dadka shacabka ku habsatay iyadana waan dul istaagi doonaa. Xog ururin aan ku sameeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay Trump qorshihiisii ahaa dib u celinta soo galootiga waa bilaabay. Shalay oo Axad ahayd ayuu bilaabay dadkii ugu horreeyey in diyaarad intii la saaro dalkooda dib loogu celiyo, balse ma dhicin oo dalkii ay laga dejin rabay ee muhaajiriinta ay kasoo ka imaadeen ayaa lagu celiyey. Laba diyaaradood oo kuwa militariga ah ayaa lagu soo qaaday maxaabiis tiro badan oo u dhashay dalka Colombia. Kadib markii lasoo qaado diyaaradii ay soo degi rabaan, madaxweynaha dalka Colombia ayaa diidayba. Wuxuu yidhi maya, ma aqbalayna buu yidhi in dad dembi aan lahayn oo aan dembi gelin diyaarad military lagu soo qaado oo la bahdilo oo dadkaanada sida noocaasa loo bahdilo. Ma aqbalayna, ma yeelayna buu yidhi, kaamana aqbalayna yidhi. Ceshuu yidhi ama laa meelaha baddaa ku daadi buu yidhi, kadib baan ka xisaabtamaynaaye. Dib bay labadii diyaaradoodba u noqdeen halkii ay kasoo duuleen ee Maraykanka ahayd bay dib ugu noqdeen. Arrintaa dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey ayaa aad loo hadalhayay oo warbaahinta caalamka loo qaadaadhigahayay. Tallaabadaas ay qaaday dowladda Maraykanka, sida ay u qaaday iyo Colombia sida ay uga xanaaqday. Isla markiiba diyaaradihii markay laabteen, Trumpna lagu wargeliyey in madaxweynihii dalka Colombia uu diiday oo uu yidhi maya, dadka annaga ma qabanayno uu yidhi. Trump warqad meeshan uu iska qabsaday, bahalkii qalinka uma iskor saartay, qadh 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 qadh. Alaabaha Colombia ka soo gala wuxuu yidhi waa in canshuur dheeriya la saaro, 50% canshuur ah Ayuu kusoo rogay. Waxa uu sidoo kaleeto uu travel ban uu saaray madaxdii dalka Colombia, weliba uu ugu horreeyay madaxweynaha iyo qoyskiisa dhan. Travel ban buu saaray, ma soo safri karaan buu yidhi, Maraykan ma soo geli karaan. Warqadahoodii o wuxuu yidhi waxa weye lagama qaban karo. Waxa uu sidoo kaleeto kusoo rogay canshuuro dheeriya iyo waxa weeye xanibaad dheeriya. Alaabta Colombia qaarkood ma soo geli karta buu yidhi, kuwa Maraykanka lama geyn kara buu yidhi. Waa duqi Trump, waa isku dhex yaacay, wejigabax bay ku noqotay. Ceebta ka raacday ayuu horta arrintaa la sameeyey Trump. Intaa markay dhacday, madaxweynihii Colombiana wuxuu sameeyey isagana, Gustavo ninka la yidhaahdo, isagana wuxuu yidhi alaabta Maraykan ka soo gelaysa canshuur annagana 25% baan saaraynaa, intaan waaban iska xidhi doonaa buu yidhi. Macaamilka Trump iyo xukuumaddiisa nagala dhexeeyana 50% baaban hoos u dhignay buu yidhi. Culays bay ku noqotay duqi Trump. Marka labadii nin waa isku taagtaageen, soo ma? Trump dee waxa weye la taliyaashiisii buu la soo tashaday. Arrintii goordhow ayay Aqalka Cad shaaciyeen inay ka laabteen. Wuxuu yidhi arrintaa waan ka laabanay, diyaarado shacab baan ku keenaynaa dadka buu yidhi. Madaxweynaha waa idiin soo kala dhaafaye Colombiana wuxuu isagu yidhi dadka ha lagu keena buu yidhi diyaarado shacab, dembi ma aysan gelina, diyaarado militarina loguma keenaya buu dad, mana aqbalayna mana qaadanayna buu yidhi. Dadkaanada waan aqbalaynaa oo waan soo dhaweynaynaa oo waan ogolnahay oo waa dadkaanadii, laakiin diyaarado shacab hana loogu keena buu yidhi. Trump ugu dambayn waa ogolaaday. Wuxuu yidhi diyaarado shacab baan ku keenaya, kuwa military kuma keenayo. Waa kow. Xanimaadii travel ban ee saarayna waan ka qaaday buu yidhi. Waa laba. Canshuurtii 50% kordhiyeyna waan ka qaaday buu yidhi. Waa saddex. Wax walba waan ogolahay buu yidhi. Colombiyana waa ogolaadeeno waxaa la yidhi haddii dad shacabka dadka diyaarado shacabana loogu keeno, waa dadkaanada, waan aqbalaynaa, wax dhibana kuma qabno. Wixii kaleeto oon saarnayna iyadana waan ka laabanay buu yidhi. Is-afgaradkaasaa horta laga gaadhay, laakiin waxay noqotay xaalad hadalhayn badani ay ka dhalatay oo saacadihii lasoo dhaafay aad iyo aad loo hadalhayay. Taasi waa midda. Dhinaca kaleeto, Maraykanku weli wuxuu wadaa qaqabashada dadka. Arrinta la yaab kala waxay tahay masaafurintii hore ee Trump ee waktigiisii hore, termkiisii hore, qaabka uu wax ku bilaabay ee wax u qabanayay iyo qaabka hadda loo qabanayay waa kala duwan yihiin. Hadda waa hadday ka halis badan tahay 90%. Waagii hore dadkii la soo celiyey ee dalkooda dib loogu soo celiyey, dad badan baa anagu nagala jiro, nin baabe walaalkii a ku jiro, daad iga yaraydaa ku jiray. Sidii loo soo qabtay waxay ahayd dadka jeelasha ku jira ayaa lasoo qabanayey oo markaasi dib loo soo celinayay. Laakiin hadda arrintaa way ka baxsan tahay. Halis badan baa dadka soo wajahday, wadooyinka la iska qabanaya, guryaha la iskugu soo gelaya, oo weliba waxay sheegeen ninkan Trump ugu xil saaran dib u celinta dadka waxa weye soo galootiga, waxa uu sheegay qofkii qof aan sharci darro kusoo galay soo sheega $700 baa la siinayaa. Soomaalida cabsi badan baa soo wajahdayo inay iyagu isjaajuusaan ayaa aada looga cabsanaya. Qofba qofka kale u ka cabsanaya oo ka cararayo o ka shakisan yahay. 700 baa dee lagu sheegay maalintii haddaad laba qof keento, dee waxaa weye $1,400 baad haysataa, lacag badan baad haysataa. Marka de dadku isku mid mehe, dadna waa dad iimaan leh oo dhibaatadan lasoo maray iyo qofka dhibaatada ku dhacaysa waxaasoo dhan buu garanayaa. Qofna de waa qofun lacagtaa ujeedo oo dee waxa weeye dalkeena kuwa joogaaban isku mid ahayn. Marka arrintaa marka waa halis badan. Wadooyinka laga qaqabanaya, taraafikadii baa dadka joojini, gaarigaadaa la fiirinaya, leesinkaadaa la eegaya. Waxaa sidoo kale la sheegaya hadda wiil intay taraafika joojisay la yidhi speed dheer baad ku socotay, speed dheer baad ku socotay, oo speed meeshii loogu talagalay, meeshan loogu talagalay speed xawaare ka badan xawaarihii halkan loogu talagalay baad ku socotay. Kadibna waxaaba loogu yeedhay nimankii ICE loo yaqaanay soo qaqabashada dib u celinta ayaa loogu yeedhay, ciidankii gaarkaabaa loogu yeedhay. Waa xidheen, waa kaxeeyeen, saacado badan bay haysteen, walow markii dambe Ilaahay ka soo daayey. Soomaali badan baa iyo dad badan baa laakiin xidhan oo kaabasa mehe, dad badan ayaa xidhan oo u xidhan arrintan, dad badan baa u xidhan. Maalmo dhow waxaad maqli doontaan Muqdisho laba diyaarado oo militaria laga dejiyey oo waday waxa weeye dad soo galootiya waday oo xagga laga soo celiyey. Ilahay horta dadkaas ha ka indhasaabo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa, Soomaalidu dhibaato badan bay mareen, dhulkooduna waa iska amni darre, Ilaahay inuu ka qabto oo odaygaas afka marmaroorinaya indhaha cadcad Ilaahay inuu dadka ka qabto. Ilahay horta waan ka baryayna, sababtoo ah bulshada inta badan dhalinyarada xamaali bay u tageen, wixii ay soo xamaashaanna waad aragteenoo Bulshadii joogtay Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Soomaalidii meel walba joogtay baa ku nool oo biilal ay usoo dirayaan. Waxaad arkaysaa hal qof oo maqan oo 12 qoys biil ayaad arkaysaa. Marka walow ay jiraan kuwo badan oo waxna biilaynin ay jiraan oo magacoodaba la waayey, laakiin inta badan Soomaalidu waa iscaawisaa oo ehel ahaan iyo qaraab ahaanba waa isku caawisaa. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ka indhasaa baan ka rajaynayna. Waxaan rabaa in bulshada aan fariin yar la wadaago on idhahdo: war isjira, is ogaada, is ogaada, is ogaada. Dhalinyarada sida xawaaraha gaadhiga inta iska qaataan iyagoon sharci lahayn iskaga socdow, is ilaaliya. Qofkii qof kaleta raaci karo, sharciga raaci karana ha raaco oo qofkaas uu shaqo geyn karo. Marka ismaareeya inta ay xaaladdu dhinac uga dhacayso. Halis badan baa jirta. Trump wuxuu wadaa waxa weeye soo qaqabasho, inuu dalka waxa weeye dadka joogo dhan soo raafuu rabaa. Waad ogsoontihiin oo hadda 4-tii sane ugu dambeysay Soomaalidii ugu badnayd baa gashay. 4-tii sane ugu dambeysay sharcina ma aysan helin oo intooda badan sharci ma aysan helin. Marka is-ilaaliyaan leenahay, halistaas baa soo socota. Tarxiilka iyo dib u celinta waa socotaa iyo qaqabashada.